Wararka naga soo gaaray gobolka Bakool ayaa sheegay in maanta shacab lagu afduubtay deegaan u dhow xadka ay wadaagaan gobolka Baay sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo maleeshiyaad hubeysan ay weerar ka geysteen. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in maleeshiyaadka hubeysan ay yimaadeen meel u dhow degmada Rabdhuure, halkaasna ay ka kaxaysteen ilaa 8 qof oo isku jiro caruur, dhalinyaro iyo waayeel intaba. Maleeshiyaadka afduub geysta ayaa lasoo wariyay inay isku ekeyseen ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasina ay xoog kaga kaxaysteen dadka rayidka ah. Lama ogo halka la geeyay dadkan shacabka ah. Wararka qaar ayaa sheegay in halkaasi maanta ay xiisad colaad ka taagan tahay, taasi oo ka dhalatay dadka shacabka ay la afduubtay. Wararka ayaa intaas kusii daraya in dhacdadan afduubka ay salka ku hayso xiisad la xiriirta anaq qabiil oo ka taagan halkaasi, taasi oo muddooyinka ugu dambeeyay kasii daraysay, waxaana jira dad kala duwan oo horey loogu afduubtay halkaasi. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka gobolka Bakool iyo sidoo kale kan dowlad deegaanka Soomaalida ee la xiriira dadka shacabka ay la afduubtay. Xaalad kacsanaan ayaa laga dareemayaa aagga degmada Rabdhuure, halkaasi oo halka laga kaxaystay dadka shacabka ah oo halkaasi ku sugnaa. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaan laga dareemaya halkaasi oo ay sameynayaan maleeshiyaadka halkaasi ku sugan. Inta badan gobolada Soomaalida iyo sidoo kale deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka dhaca afduub la xiriira aanooyin qabiil, taasi oo la geysta dad shacab aan waxba aan galabsan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.